Weli waxaa taagan muranka iyo buuqa ka dhashay dhulka danta guud ee xukuumadda Somaliland ay iibisay, arrintaasi oo dhalisay inay warbaahinta ay si toosa iskugu weeraraan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isla markaasina ay ku kala aragti duwanaadaan. Xildhibaanada mucaaridka ayaa u eg inay xukuumadda ku difaacayaan inay xaq u leedahay inay dhulka danta guud maamusho, halka xildhibaanadii muxaafadka ahaana qaarkood ay aaminsan yihiin inay xukuumaddu shaqo ku lahayn maamulka dhulka danta guud. Haddaba xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, sidoona kalena ka mid a xildhibaanada ugu cadcad ee ku jira golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo qoraal arrintaasi ku saabsan ku daabacay bartiisa Facebooka, ayaa waxa uu yidhi: dagaalka ay xukuumaddu ku soo qaaday ragaadinta waxqabadka golayaasha deegaanka dalka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaa loo adeegsaday qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka oo ka soo jeeda haybta madaxweynaha oo si indhala'aana u difaacaya sharjabinta xeerarka dalka oo ay wadaan qaar ka mid a hay'adaha xukuumaddu, sida uu sheegayo xeer lambar 17 ee maamulka dhulka magaalooyinka. Waxay xukuumaddu ka soo gashaa oo keliya nashqadaynta magaalooyinka kadib marka ay ansixiyaan guddiga qaran ee nashqadaynta, sida uu sheegayo qodobka 9aad ee xeer nambar 17. Jago kasta oo leh isticmaal rasmiya waxaa lagu bixinayaa go'aanka guddiga fulinta ee dowladda hoose oo adeegsanaya soo jeedinta xafiiska qorsheynta ee dowladda hoose. Maayarada magaalooyinku waxa ay soo saarayaan xeer nidaamsan oo khuseeya in caddaynta lahaanshaha jago bannaan ay ka makhraati kacaan ugu yaraan 3 qof oo leh jagooyinkaasi. Maamulka dowladda hoose, iyada oo dhowraysa sharciga iyo shuruucda kale ee u yaalla qorshaha magaalooyinka dalka Somaliland, waxa ay awood u leedahay in ay siiso dhul qof kasta oo muwaadin ah, shirkad, ururo Waddani ah iyo hay'adaha dowladda. Maamulka dowladda hoose waxay awood u leedahay inay si kumeel gaadha uga kirayso dhulka shirkadaha shisheeyaha ah iyo kuwa waddaniga ahba. Siismada ku cad farqadda koowaad ee qodobkan waxay ku xidhan tahay in la bixiyo qiimo go'an. Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay waxa uu sidoo kale qoraalkiisan uu ku yidhi: xukuumadda dhexe waxay si toosa uga hor imanaysaa nidaamka maamul daadejinta, maadaama awoodihii dowladda hoose ee xeerarku siiyeen ay dowladda dhexe doonayso in ay awood kula wareegto halkii looga baahnaa in ay awoodda u daadejiso dowladaha hoose. Xeer nambar 23/2019 oo ay ku aasaasan yihiin golayaasha deegaanka dalku ayaa si cad u qeexaya awoodaha dowladaha hoose iyo shaqada loo igmaday. Ilaahayow aqoon daraha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Qoraalkan waxaa bartiisa Facebooka ku daabacay xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Liibaan Cismaan Cali.